Faaradda Gurya Samo ayaa soo kordhisay adeegyo casri ah oo loogu talagalay agabka aroosyada iyo iskuullada iyo miisaska meheradaha. Waxaa kaloo ay sameeyaan sariiraha, katabaanada tukuleedyada iyo weliba agabka guryaha oo dhan. Hase ahaatee, faaradda Gurya Samo ayaa bulshada gobolka Sool ugu baaqday in ay ka faa'iidaystaan adeega casriga ah ee agabka aroosyada iyo fadhiyada oo loo doonan jiray meelo ka baxsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaa ka hadlay dhammaan shaqaalaha iyo injineerada faaraddaasi Guryasamo. Si kastaba ahaatee, waxa is soo tarayey horumarka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan joognaa hadeer waa Guryasamo Furniture oo kasoo horjeeda shirkadda dhismaha ee Bulsho. Guryasamo Furniture dhex joognay. Guryasamo dhowr nooc bay u shaqeysaa. Waxay markii hore farsamadeedu u badnayd alaabaha hurdada, nafarka, nafarka iyo barhka, labada nafar, xoolasha, katabaanada, waxaasoo dhan bay samayn jirtay. Haddeerna waxay keentay shaqaale cusub oo casriyeysan oo tayeysan, maasha Allah. Waxay ka keenay galbeed. Waxaan u danaynayaa shacabka reer Laascaanood oo ka qatanaa fadhiyada samayntooda, dayactirkooda, hagaajintooda. Dhemel dhemel bartii loogu sameynaya haddeer waa raqiis, waa 54%.
Waxaan sameynaa aqalada sariiraha guryaha iyo xafiisyada iyo iskuulaadka. Sida tan maxay toole, waxaan hadeertan ka shaqeynaynaa Guryasamo Furniture. Waxaan sameynaa sida tan oo kale sariiraha, alaabayaha xafiisyada, guryaha, aqlada dhismaha, dhammaan miisaska, kuraasyada, iskuulaadka, dhammaan baraji hadday noqoto, maxay toole, fadhiyada intaan soo kordhinay, hadday noqoto, maxay toole, Guryasamo Furniture baynu ka shaqeynayna insha Allah dowladda howlgal.
Raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan dadka ogeysiinaa inaan ku bilownay meesha fadhiyo cusub oo markaa hore dadku ay ka soo qaadan jireen Hargeysa, looligu dheeraa. Fadhiyadii halkan baan ku bilaabanaa, kuweesha buushki, taaggi. Markaa waxaa la ogeysiinayaa kii ka xumaaday fadhi, kii doonaya inuu fadhi sameeyo, inuu lagu yimaado Bulsho, kasoo horjeedka Bulsho, carwo Guryasamo, uu nagala soo xidhiidho. Halkaasaan ku sameynaa marka fadhiyadii, taaggii, buushkii, bogoskii ku diyaarinayna, dabisyadii iyo maryihii iyo buushkii oo noo yimaada. Markaa waxaan ogeysiinaa wixii fadhi ka xumaaday, wixii fadhi doonaya in loo sameeyo, wixii doonaya inay iibsadaan, qiimo dhimis wacan ayaanu sameynaynaa. Sidaa markaa ay noola soo xidhiidhaan kasoo horjeedka Bulsho, waa guryo.
Ammaaniyada waxa weeyaan bugaagta lagu gurtaa waa qayb dhiskoon la yidhaha. Khaanad baa loo sameynayaa haddana waa bila khaanad moogta. Khaanad baa loo sameynayaa bugaagtii waxa yaree aad xafidaadda ayaad ku gudanaysaa. Waa alaabaha haddar socda, wixii dayacaa iyo sanduuqdii baad kaga maarmaysaa. Waa qalabkaaga iyo dalkaaga hooyo lagugu sameeyey oo kaaga wanaagsan wixii aad wadamada qaarkood aad ka dalbanaysay ayaa halkan lagugu sameynaya. Meeradaha hadeer qaar ayaan kaga haysanaa xagga fadhiyada oon qaarkood dayac tirno, qaarna baro aan samayno. Haddeerna magaalada weliba ay hore sii gashay halkii laga dalbaya Hargeysa, Burco, halkan Boosaaso laga berbe ayay ka fududaatay. Halkanu ayaanu ku samaynaa, inkastoo haddeer meeshu hirgaratay ay 2 sano ay furan tahay. Waxaanu ku bishaaraynaynaa bulshada Laascaanood ku nool inay ku soo biirto Bulsho. Horteeda ayay kaaga taagan tahay Guryo Samo.
Waa Sharmaake Maxamed Shire, Sharmaake Rays, telefishinka caalamiga ah ee SBS, Laascaanood.